Bulshada ku nool deegaanka Maaneed ee hoos yimaada degmada Bookh ayaa cambaareeyay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, kuna cambaareeyay sababo la xiriira soo dhoweyn looga diyaariyey deegaanka Maaneed oo uu dhinac maray madaxweynuhu. Isimada, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa dhaliil u soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar iyo maamulkiisa.
Waxaannu nahay annagu deegaan aan guurayn, durkayn, dadkiisuna dhammaanayn. Sidaan wada ogsoonnahayna, mar dhow waxaa soo aadan doorashadii heer kelil ee dowlad deegaanka Soomaalida ee soo aadan. Waxaannu nahay dad ku cadgoosan doona. Haddaannu nahay dadka ku nool santarrada degmada Bookh, bariga iyo koonfurta dhammaantood, waxaannu nahay dad ku cadgoosan doona codka ay leeyihiin iyo mugga ay leeyihiin, dad ku cadgoosan doonaanuna. Waxaan rajaynaynaa ihaanada la ihaaneeyey santarrada bariga iyo koonfurta degmada Bookh, ihaanada la ihaaneeyey iyo shacabka lugooyada iyo dibindaabyada loo geystay, waxaannu insha Allah waxaan rajayn doonnaa in dawladduna qoomamayn doonto, shacabkuna uu ka faa'iidi doono. Waxaan rajayn doonnaa kuwa majarhabaabiyey hadafka dawladnimada, madaxweynahana majarhabaabiyey, oo ah kaamaneedka madaxweynaha la socda una nasab sheeganaya oo ka soo jeeda deegaamada degmada Bookh ee gobolka Doollo. Waxaan rajaynaynaa iyaguna inay dhadhamin doonaan waxa ay shaqaysteen oo ay ka shaqaysteen shacabkii ay matalayeen.
Deegaanku waad ogtihiin, hadda biyo ma lihin oo matoor ma lihin, caafimaad ma lihin oo waad ogtihiin, dugsi sare ma lihin oo waad ogtihiin, arteere ma lihin oo waad ogtihiin, taleefon ma lihin haddii rabbigeed mahayo, taargo baabuur oo waad ogtihiin, leyr ma lihin oo waad ogtihiin. Marka waxaa in aan waxba loo qabano, baahida dadka aan la arag oo sida dadka awal loo lumiyey oo jihada looga lumiyey ay uga mana jara habaabiyaan ugana tagaan, dalkiina ay gees ka mariyaan, bay aad iyo aad iyo aad iyo aad baa nimankaasu dan kaga lahaayeen kuna soo dhoweynahayeen.
Waxaan isdhahaynay dawladdii hore oo qababaxda iyo milatariga iyo finaaska iyo balaayada ahayd mid ka qabow oo shacabka u dhimirinaysa oo wax kasta u samaynaysa, ogaanaysa dhibka haysta iyo waxay qabtaa inii imaanaysa, ka rogo laba saar bay noqota. Waxaannu nahay shacab Ilaahay ballaariyey oo sharaf iyo magac iyo mudnaanba siiyey, laakiin waxaa la'anahay dawlad. Dawladna hadda ka bacdi annagaaba iskaga filanba, annagaa isku tashanayna. Haddii Rabbiga Raxmaanka uu noo oggolaaday, hadda ka bacdi dawlad baanaa sugi doonin, nin aan dooranno aanaa sugi doonin. Dhexdayada baan ka tashanaynaa, intaan doorannay iyo isimadayadaana nagu filan annaka.
Idan waxyaabaha hadda xaggan ka dhacay oo ah in dawladdii magaceeda ay la baxday barwaaqo, barwaaqadii waxaa la rabay ay la baxday inay bulshadoo dhan ay ka sinto, laakiin barwaaqada dadka goonida intii la geeyo xagga lagala wareegayo, taas waxaan odhan karnaa waa hawl gooniya. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan rabo inaan ka hadalno, deegaankan waa deegaan weyn, dadkuna waa dad badan, Ilaahna ma qariyo, wax la qarin karana ma aha, waana ka weyn wax la qariyo. Idan meel istiraatiijiya ku naallaa, amniga qaabka uga qayb qaadanno, bulshadana uga qayb qaadato, dowladda way la socotaa. Idan abaalkeenna ma noqon karo in waxyaabihii markii la rabay in ummaddii la dhiirigeliyo, dowrkoodiina la muujiyo, in la mooso, islamarkaasna waxyaabaha qaybtood ama siyaasad ha ahaato ama dan kale ha ahaato in luqluqyo ama dhan kale laga wareejiyo, xaq umaana yeelan. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo, deegaankan dowladdan dowladihii ka horreeyey waxaa naga soo gaari jiray ciidan bes, ciidan dagaalamaya iyo ciidan ii sheeg feer iyo faralaad wada unbaa naga soo gaari jiray. Dowladda waxay noogu dadhay un calan, calan unbay noogu dadhay. Idan waxaan annagu rabnaa marka dowladda calankeeda iyo magacii barwaaqo iyo ciidankii haddayna soo gaarsiisay waxtarkii inaan helno.
Cabdiqani Fuaad Fiiq, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, deegaanka Maaneed.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.